Gacmaha iyo xidida aad ku leedahay in xididada kaa baabi'iso. Sidoo kale wejiga haddii haara kaaga jiraan ama madmadow, nabaro hore raad ay kaaga tageen, inay kaa saarto ayadana, maasha Allah. Haara haaraha. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Bahja Walaashin Bahjo xidilada gacmo furan kusoo dhawow. Haddii ay tahay markii ugu horeysa channelka soo booqataan, kuley fadlan subscribe-keena noo saar, insha Allah. Maanta maxaynu ku hadli doonaa, insha Allah, setka dhammaystiran, setkaas oo ka tirsan kooxaha loo yaqaano skin care-ka. Maasha Allah, waxyaaba badana kaa saacidi doona, kaas iskugu jira waxyaaba badan, maasha Allah. Sidoo kale hablahayga, waxaynu kaloo ka hadli doonaa S992, kaas oo waxay kaa saacidi doontaa iyaduna maqaarka inay soo celiso maqaarka dhintay, dhumucda wejiga. Sidoo kale haddii aad xidido leedahay gacmaha iyo xidida aad ku leedahay, in xididada kaa baabi'iso. Sidoo kale wejiga haddii haara kaaga jiraan ama madmadow, nabaro hore raad ay kaaga tageen, inay kaa saarto ayadana, maasha Allah. Haara haaraha iyo waxaas dhan inay goyso, inay wejigaaga ka dhigto weji dhalaalaya, qurux ah, maxay ahayd tooy aan lahayn wax nabaraa iyo wax haaraa iyo wax gudguduuda intaba. Sidoo kale, maasha Allah, horta aad bay u wanaagsan tahay skin careka in la isticmaalo. Horta intii wax kimika isticmaali lahayd, waxaa wanaagsan waxyaabaha herbalka iyo waxyaabaha skin careka inaa isticmaashid, waayo waxyaabaha kimikada wejiga, maxay tooy, iyo gacmaha, jirkaaga dhan, meel kastaba ha ahaatee aad ka isticmaashid, way kaa daba imaanayaan oo gadaal ayay kugu soo baxayaan. Waayo markay ku daashito, aada muddo isticmaashid, waxaa laga yaaba wejigaaga inuu noqdo weji, maxay ahayd tooy, haara leh, weji gubtay oo kale. Way dhacdaa dadka qaar inuu wejiga waxyaaba kimikaa ka gubaan, wejigaaga inay micnihii khafiif noqdo, maadaama intaa wax kimikaa isticmaalaysid, sida uu yeesho sida haaraha oo kale, wejigaagu noqdo weji aan qoraxda xamili karin, maxay waxyaabo badan aanu dulqaadan karin, dulqaadka wejiga uu dhamaado. Waa tahay marka hablahayga, mar walba waxaad isticmaashaan waxyaabaha skincareka ah, waxyaabaha dabiiciga ah, waxyaabahaas isticmaala. Sidoo kale hablaha oo yacni aan dawadaba bilaabin, anigu maba kula taliyaan inay bilaabaan. Waxaan ka ahayn waxyaaba dee baa jira aan kimika saa-ida lahayn, qurux ku siinaya, whitening yar ku siinaya, dhalaal qurux badan ku yeelaya, maasha Allah. Marka skinkan horta dabcan mar walba wuxuu u baahan yahay isaga in la dayactiro, la daryeelo. Sidaas ay tahay, dabcan waxyaabaha kiminka oo skinka loo isticmaalo inay waxyeelaan ama damage ay u geystaan maahane, wax maxay ahayd tooy, maxay ahayd dayactir ah, wax maxay tahay quruxa, waxba faa-iido ma lahan. Waayo haddii aad isticmaashid markaa muddo wadid, adiga ayaa nici doona oo ka daali doona. Marka hablo, inaa fahanteen baa filayaa. Marka haddii aad ka cabanaysid dabcan, maxay ahayd tooy, madmadooga, haaraha oo kale, gudguduudka wejiga gala, wejigaaga inuusoo micnihii dabcan markaa kareemada iska caadiga amarsatid uu bahalka yahay, waxaa kaa saacidi doontaa setkan dhammayska tiran, maasha Allah. Setkan haddii aadan wada heli karin, qeyb kamida ayaa gadan kartaa, sida Isniin 92-ga oo kale, Isniin 96-ka oo kale, maasha Allah. Marka hablo, inaad fahanteen ayaa filayaa. Marka markasta waxaan jeclahay inaan idin soo geliyo. Haddii aad dabcan waxyaabo kale, su-aalo kale ka qabtaan, way soo weydiin kartaan. Sidoo kale badanaaba dadka waxay soo weydiiyaan marmarka qaar marka waxyaabaha ama kareemada ama skin careka aan ka hadlayo, in la dhaho, maxay tahay, caruurta yaryar ma loo marin karaa oo kale, hablaha yaryar ma loo marin karaa? Walaahi caruurta yaryar, maxay tahay, uma baahna. Dabcan hablaha yacni isqurqurxinaya oo dabcan ee jecel kareemada inay marmarsadaan, hablahaas ayay qusaysaa. Marka ragga xitaa waa marsan karaan, dumarka waa marsan karaan, wax la leeyahay ma aha, ma fahanteen? Maasha Allah. Wuxuu leeyahay kareemka qoraxda, wuxuu leeyahay, maxay tahay, kareemka caadiga ah. Sidoo kale waxyaabo badan buu leeyahay, maasha Allah. Serumka buu leeyahay indhaha hoostooda haddii aad ku leedahay madmadowga, waxaa ku jirta setka tii indhaha hoostooda, dadka indhaha hoostooda madmadowga ku yeesha, indhaha hoostooda duuduubka ku yeesha. Haddii aad duuduub leedahay iyo haddii aad madmadow leedahay, labadaba way kaa saacideysaa. Marka waa fahanteen hablahaygaan filayaa. Wejiga haddii duuduub kaaga jiro, haddii indhaha hoostooda duuduub kaaga jiro, Indhaha hoostooda haddii madmadow kaaga jiro, waxaas dhan way kaa saacidi doontaa. Marka hablahayga, waxaad leeyahay dee insha Allah inaad ka faa'iideysanaysaan baa filaya. Wax kale oo aan idinka ilaawo haddii ay jiraan, dabcan ee su-aalaha rabtaan inay iga soo weydiisaan, iga soo weydiiya commentida. Insha Allah aniga ayaa idinka soo jawaabi doona haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay, haddii aad tahay markii ugu horeysaan channelkeena soo booqato, fadlan subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana furo saa u noqoto daawada horeeya. Dhammaan asxaabteeda hore oo horey iila joogta waxaan leeyahay dhammaantiin idinku waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saara, like-ta hayna ka ilaawina si muuqaalkana meel dheer insha Allah u gaaro. Waxaa idin leeyahay walaashiin Bahja oo waxay idin leedahay insha Allah kulantin dambe oo xiise leh intayna kaga kulmayno videoga video ku xiga. Waxaan idin leeyahay sidaa ay nabadeey insha Allah.